Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha dhulboobka. Maanta waad la socotaan degmada Yaaqshiid dhibaatada ka dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Hase yeeshee dhacdadaas anigu hadda uma soo gelin ee dhacdo kale oo iyaduna aniga i khusaysa ayaan soo galay. In muddo ah, 3 sano iyo bar ilaa 4 sano, halkan waxaanu ka difaacaynay ama aan ka hadlaynay dhul qoyskeenna uu leeyahay oo loo yaqaano Ex Warshadii Caanaha. Dhulkaas wuxuu ku yaallaa degmada Hodan. Waxaa dhacday 3 sano ka hor ayaynu aragnay niman jiingad ku wareejinaya dhulkaas. Markaas ayaynu bilownay inaynu ka hadalno. Nimankaas waxaa weeye labada nin ee gadaashiida ka muuqda. Nin waxaa la yidhaahdaa Daahir Maxamed Geesaweyne, ninka kalena waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cali Adoon. Labadaas nin waxaa weeye Abgaal Wacaysle Cabdiraxmaan Saleemaal. Waxay sheegeen in dhulkaas uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku siiyey qaab kiro ah muddo 50 sano ah. Bal fiirsan, muddo 50 sano ah inuu kiro ku siiyey ayay marka hore noo sheegeen, ayna doonayaan warshad bur inay ka suubiyaan. Waxaan nidhi Xasan Sheekh Maxamuud meeshan ma kirayn karo, oo waxaa weeye dhul oo bihii uu ka dhaxla ma aha. Dhulkanna haddii aan idinkaga sheekayno, sidiisaba dhammaan dhulalka ama militarigu uu dadka ka qaaday ama muxuu ahay uun dowladdu ay kuraadka lahayd wuu ka duwan yahay. Dhulkan dowladdii Aadan Cabdulle Ismaan, Allah u naxariistee, ayaa kala niqaashtay odaygii lahaa oo la yidhaahdo Gacal Maxamed Warsame. Dhulkani markaasba dukumiinti buu lahaa. U fiirso, dukumiinti buu lahaa. Dowladdii 60-kii wixii ka horreeyey dalka dowladaa ka jiray oo 10 sano daakhiliyaha lasoo maray oo kasii hor maamulka Talyaaniga jiray. Maadaama beelaha Soomaalida waxay ku diraan dhul ay tahayna, yacni qolo kasta meesha ay iyadu leedahay Talyaanigu aqoonsiyu siinayey, oo waxa weye dukumentiyo ayuu dhulku lahaa, inkastoo markaas meel miyiga ay ahday magaalada ka fogeed hadda meesha warshadda caanaha ay ku taalay. Marka dhulkaas isagoo dukumenti leh oo Gacal Maxamed Warsame dowladdu u aqoonsan tahay ayay dowladda Aadan Cabdi dhalatay. Kadibna waxa weeye way u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Nin yahow, meeshan waxaan doonaynaa inaynu ka samayno wax dan guud ah oo ummadda Soomaalida u wada dana. Warshad caano ayaan rabnaa inaan maaragtay abuurno. Waxaan ugula habboonaaday dhulkaaga," sababtoo dhulku markaas miyi buu ahaa oo magaalada wuu ka fogaa. Sideedana warshadaha magaalada waa laga saaraa. Marka waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa inaynu kula heshiino. Warshadaas waxay yeelan doontaa shaqaalo badan, 20 qof baanu kaaga ogol lahay. Sidoo kale warshaddu waxay yeelan doontaa," layidhi, "maqaayid, yacni shaqaaluhu wax ka cuno. Maqaayaddana waxaan rabnaa inaad adigu shidatid ood markaasi dhaqaale ka raadsatid." Dukumenti labaad ayay siiyeen, kaas oo ah damanyaale, oy leeyihiin dhulkan haddii dowladdu ka maaranto ama warshadan inta magaalada ku soo dhowaato loo baahdo bannaanka in loosii bixiyo, adaa iskale. Warqad dukumentiyaa la siiye oo ah damanyaale. Bal fiirso, laba dukumenti u leeyahay marka, kii hore Talyaaniga iyo kaas dowladdii Aadan Cabdulle Ismaan siisay. Shuruuddu waxay ahayd haddii dowladdu ka maaranto in Gacal Maxamed Warsame gacantiisa uu ku soo laabanay. Waaya, dhulka sidaas ah marka automatically wuxuu gacanta ugu soo laabtay qoyskan dowladdii markay dhacday, warshadina meesha ka baxday 1991-kii. Dadka shacabka ah, ehelka ah, ee kuwii dhaxalka lahay iyo kuwa aan ahaynoo iyaga lasi ilma adeeraba way degeen. Marka iyadoo qorshuya marka in cabir inta la cabiro, waxa weeye dib dukumenti loogu sameeyo odaygii muxuu ahaytay uu leeyahay dhulka lagu kala googoynayo. Dee dhulku marka hore waxa weeye goof ahaanuu dukumenti u lahaa, laakiin naqshada in la saaray iyadoo lagu fikiraya Xasan Sheekh Maxamuud 2013-kii ka tarabeele intuu soo diro dadkii shacabka ee meesha deganaa oo qoyskii dhaxalka lahaa ay kamid yihiin uu ka barakiciyo. War maxaa jira markaa dhahan? Wuxuu yiri warshada caanaha soo celi rabaa. Qodob adag bay noqotay oo reer Gacal Maxamed ay hor istaagi waayeen, sababta heshiisku muxuu ahaa? Warshadaas intay jirto in dowladda dhulkaa isticmaali karto. Waa laga kacay. Ujeedadiisu waxay midda maanta uu waday intuusan dhulkii boobin baa waktigiisa dhacay. Waxaa yimiday ninkii mu'minka ahaa, mu'min baan oran karaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Wallahi Maxaa Cabdullahi Farmaajo yimid meeshaan oo bannaan, uma juuqin. 5 sannadood buu fadhiyey iyo bilo, ma taaban. Inay xoolo dowladtu ogaa farowga lahaa ila tuug maahay. Qabeeninkeeda dhamaystiraa usoo laabto. Markaasuu nimankan wuxuu yidhi: "Aryaadhaha dhulkan qaadha."
Sheeko waxaan ku maqalnay ina Cali Adoon inuu lacag ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo lacag doorashadii oo ku galay oo ku lahaa ku dhegay, yiri: "Aryaa madaxweyne waa naqatee muga baaseyd isii," yiri, "aryaa dhulaan ku siiha dhulka mahabartiisa iskale masuuban Sabriya uga dhimatay mase adooge Maxamuud Cali Suubahaya uga dhintay." Waa yaab, saasuu kusoo qaatay. Wuxuu yiri marka aniga maha dowlay siisay kila waaye, haddii Alla kuuroon yahay maxuu ahay toy anigu he maaragtay dhol osana ma heesdho, iga leexdha, kaama kiray kartaan, dowlad kuma sii karto. Carabtu waxay tiraa: "Faaqidu shii laa yucdiihi." Qofaan waxaysan waxma dhiibo. Xasan Maxamuud Cali Sow xoolana male, aabbihiina xoola ma lahayn, hooyadiina ma lahayn. Hal maroo qayda ayuu xoola ka lahaa oo markay wasaqowday dhusuqu ka bato hooyadii tiraa guriga gal oo intay u dhaqdo intay qalalaysuu sugi jiray. Isagaa nooga sheekeeyey. Goormay marka goof weyn oo intaas le qiimihiisu goorma Xasan Maxamed Cali Sow ku siin karaa? Waryaa naga taga dhahlay, tug baa tahay Xasan, waxaan male faraha kala bax. Calaa kulli xaal, nimankaas dhowr goor baan wada hadal isugu nimiday oy damceen inay xoogaa jawiga dejiyaan, laakiin waan ku heshii weynay. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisana arrinkan kala hadalnay. Balo fursada Xasan si dadbanna waan ula hadlay anigu oo fariinteeda waan gaarsiiy, war iga soo jawaaba. Si toosana waa ula hadlo, Ilaahay baa igu og. Asiga laftirkiisan kala hadlay labadeenna keliya anigoo ah oo yidhi: "War Xasanow, hawshan hawl soconaysa maaha." Wixii uu sheegay halkan kama sheegayo. Waxyaabaha Xasan lagu bushgaraynaya waxaa ka mid a in aan u dacwoono maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadaasuna marka aan tagno, maadaama dukumenti wadano, ay naga eryi doonto nimankan. Shaqol inay tahan fahmay. Daabaan yaa iskaloo meesha keensaday? Kan xumaa qanshirada weyn yaa keensaday meesha? Xasan Maxamed Cali Sow. Waxaan fahmay oo Ilaahay i fahamsiiyey in haddaan dukumentigeena qaadnay warshada caana meesha leedahay maxkamadda gobolka Banaadir geyno, nala ka jeexjeexi doona, dhihi doona: "Yaa Cabdilla Shidaaye waay, waxa waxna kama jira." Xaggeed aaday marka? Waxaan yidhi: "Xasan, inta adiga kaa dacwoodo daabaanoo adigu aad leedahay ma aaday." Ma fahamte? Dacwad haddaan gelayno, maadaama dukumenti haysano laba nooca, adigu markaad baxdo ee daabaanka tuugaaya adigu meesha aad ka baxdaan, dowlad caadiyo timaad, ninka la geyn doono guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir noqon doonaan, dukumentiyadeena horgeynaynaa. Maalintaasna waxaana waan la wareegi doonaa. Xasan ee waxaan dhaha naga leexo inaan ku fahnay. Markuu ogaaday Xasan hadda muxuu sameeyo cusub? Nimankii Wacaysle ee Daahir Maxamed Geesa Weyne iyo Cabdinaasir Cali Adoone tuugta ahaa waxay xaqiijiyeen Xasan Maxamed Cali Sow inuu baxayo, meeshan isaga tegayo. Qoyskii dhulkaa lahaana ka tarabiilkooda u diyaarsan yaho, derbiga weyn ee meesha lagu wareejiyey ay dumin doonaan, meeshaana khasaara ka imaan doona. Intay ordeen Xasan Maxamed Cali Sow waxay dhaheen: "Noolo ostarna sii aryaha." Ewel kiray eed yaa 50 sano kilaa aa dadka loo sheegay, aryaa noolo ostarna sii. Warqada usoo qora uu leeyahay dowladdu waa ka maarantay. Warqadii ay geeyeen gobolka Banaadir, dukumentiyaalay u jarayaan, waxayna doonayaan in ay dad kale ka iibiyaan, meesha ka dhuuntaan, ka cararaan. Halkan weeye marka ujeeddada mawduucan dhabo. Waxaan leenahay nin kasta ee Soomaaliyeed ee xoolo xalaala ama xaaraana ee isagu uu leeyahay geliya ex warshadii caanaha ma yeelan doono. Bayn ogaadaa, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Dhulkan waa dhaxal qoys baa leh, dowladuna shaqa kuma leh. Dowladdu waxay lahayd 91-kii wixii ka horreeyey. Warshadeedii meesha markay ka baxday ayuu dhulkan dowladda gacanteeda ka baxay, sababta heshiiskaa sidaas ahaa. Reer Gacal Maxamed Warsame maanta haddii xataa dowlad Soomaaliyeed intay timaad ay tiraa warshadi caanaha laftirkeedii rabnaa inaan meeshan kusoo celino, weli way ogolyihiin, heshiiskaa soconaya. Iyagana shaqaalihii intii ahaa iyo waxaa waaye maqaayadooda yaa la siin doonaa, warshaduna way shaqaynaysaa, laakiin wax ka soo hara meeshaasi ma noqonayso. Xataa xero military lagama dhigi karo. Waxaa weeye wax private ah oo qoys leeyahay weeyaan. Dukumentiyu leeyahay, dhulalka kale lamid maaha. Xasan Cali ma bixin karo. Waxaan xan ku maqlayaa in $55,000 baa booskii la gadaya laleeyahay. Niman ganacsataa oo isugu jira Murursade iyo Habargidirna ay doonayaan in ay ina Cali Addoon ka siistaan lacagtaas oo isagu meesha uu ka cararo, sababtoo ah aniga isagu waan isu dhaaran intaasoo gooraan WhatsAppka kala hadla. Mar kasta waxaan dhihi jiray katarabiilkayga waan diyaarsay, Xasan uu bixi rabaaye, ka sabar meesha. Waxaa weye markuu xaqiiqsaday in Xasan baxayo ayuu hadda rabaa nimankaas inuu ugu dhunto. Waxaan leeyahay haddaad Murursado tahay iyo haddaad Habargidir tahay ee dhulkaas ex warshadii caanaha goofka Gacal Maxamed Warsame aad xoolo kuwaagaa geliso, dadka dhulkaas iskalo diyaar waxay u yihiin inay kugu dilaan. U fiirso, diyaar waxay u yihiin inay kugu dilaan ama aad ku disho. Warkaysa fiican u fahamtay? Inay kugu dilaan ama aad ku disho, sababtoo ah Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam nin baa u yimid oo waa kii yidhi: "Haddii qof maalkayga ugu soo weeraro, Nabi Maxamed, maxaan suubiya?" "La dagaalam," buu yidhi, "iska cid."
Haddaan dilana, huwa min ahli naar, hadduu idilana, anta min ahli janna. Waxaa weeye marka sabca muubiqaadna waxaa ka mid ahayd yowm watawalli yowm asaxfi, maalinta inaad isdifaacdo ay tahay. Haddaad maalkaaga iyo hantidaada iyo maaragtay berimageedadaada ka cararto, ehlunaar baa tahay. Dadkaasu diyaar waxay yihiin waxooda iyagoo difaacanaya in lagu diloy dhintaan oy jannada ku galaan, ama kii muxuu ahatay dhacaya intay ku dilaan naarta geeyaan. Waxaan leeyahay, haddaad Mursoo tahay iyo haddaad Habargidir tahay, meeshaas kama duwanid tuugadii aynu ka erinay ee liqi weysay ee Ina Cali Addoon iyo Daahir Maxamed Geesa Weyne, kama duwanid. Waxaan leeyahay, xoola kuwaaga walaalo meeshaas iska gelin. Sideedana ogeysiis haddii la bixiyo wuxuu leeyahay dabeecad ah in dadkoo dhan og yahay. Hadhow ma ogeyn, waa laygu gaaday, waa lay khalday nama oran doontid. Haddaan tiraana kaama yeeli doono, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ballantanina waxay tahay xoole ninkii haysta xalaal ama xaaraana. Nin xoolo xalaal haysta waxaan ogay uusan meesha la aadin, uusan xoolihiisii xoolo kaloo xaaraana gelin, sababtoo baabuur lasoo dhacay ama neef geeloo lasoo dhacay xoolaha kaxaasha ma gelinaysid. Xaaraan haddaad haysta xataa, walaalow, maalmo iska sii cun, aakhira waxaad ka heshaba, laakiin halkaas iska gelin. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.